بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, inaan Qur'aanka macaanidiisi aan fahamno ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu ka soo bilownay Suuratu Alfaatixa ayaan ka soo bilownay. Waxaanu maraynay "Ihdina asiraata almustaqiim", jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni ayaan maraynay. Dadka aayaddan markii loo fiiriyo, saddex qaybood inay yihiin, saddex kooxood: kuwa mu'miniin ah ummadda Nabi Moxamed ka mid ah, iyo kuwo kale ummadihii naga horreeyey ka mid ah nabigooda wakhtigiisa rumeeyey, waa qayb. Qaybta labaadna waxaan soo dhahnay kuwii loo carooday oo Ilaahay u carooday, Yahuudda, kuwaasoo Qur'aanka iyo Towraad Ilaahay u soo dejiyey yaqaana zamankii nebigooda oo aysan rumaynin, oo Nebiyullaahi Ciisena aan rumaynin, Nebi Moxamedna aan rumaynin, iyo kuwaas iyo kuwii ay isku guruub yihiin oo dhan waa hal qaybood waay. Qaybta labaad waay. Qaybta saddexaad waa kuwii baadiyoobay. Kuwaasi baadiyoobayna kuwii qabsaday tacaaliimta Injiil oo saxiix ah, maxaan ku rahdaa, hum addaaluuna aladiina lam yatamasakuu dheh, kuwa aan qabsanin oo aan ku dhegin bitacaaliimi alinjiil. Injiil tacaaliimta ay bixinayso oo saxiixda ah ma aysan qabsanin zaminkii nabigooda, ma aynan rumaynin Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama markuu Ilaahay soo saarayna. Kuwaas iyo kuwii kale oo ayaga la midabana waa qaybta kale waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu nagu hanuuniyey annaga inaan weydiisano hanuunka dariiqa oo sinfiga koowaad oo mu'miniinta ah inaan marno, kuwaasoo Ilaahay u nicmeeyey, dhinac kalena inaan ka beri noqonno labada sinfi kale. Waxa waaye labadaas sinfina waa halaagsameen. Sinfiga hore, kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waxa waaye tafsiirka la fasiray, lagu fasiray siraatulmustaqiimka aayadda fasirtay waa aayaddii naga horeysay. Qofka muslimka marka wuxuu raadinayaa, rabbigiisana uu ka dalbayaa habeen iyo maalin inuu Ilaahay ku hanuuniyo dariiqaasi Ilaahay, dadkii Ilaahay u nicmeeyey dariiqoodii, kuwa Ilaahay hanuuniyey waddadooda inaan marno oo aan Ilaahay weydiisanayna kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa atiicay waa kow. Qalbigoodana aan ku jirin wax yar oo waxa waaye fii quluubihim darra ilaa wahiya macmuuratun bixubbi Illaahi tacaala. Qalbigoodana wuxuu ku camiran yahay jacaylka Ilaahay. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey la sheegaayo waa nebiyadii Ilaahay u waxyooday, sidiiqiintii rumeeyey, shuhadadii u dhintay iyo saalixiintii waddadooda maray. Kuwaas Ilaahay baa u nicmeeyey bisacaadatin fi dunya waalaakhira, adduunyadana sacaado inay ku noolaadaan, aakhirana inay sacaado ku noolaadaan. Maxaa yeelay ayaga ayaa ah ahlulhidaaya, ayagaa ah istiqaamada kuwa ku toosan, kuwa ahlu taaca ayagaa ah, kuwa amarka Ilaahay fartoomay waa ayaga, kuwii Ilaahay ka wixii Ilaahay ka rabay ka haray waa ayaga. Wa haadihi nicmatu nicmatun mutlaqa, waa nicmad oo duduub ah waay oo shaamil ah.
Oo tashmalu wax walba kulansanayso, waxayna waajibinaysaan dhahnay falaax ama liibaan daa'ima ayaa laga helayaa. Wa ilaa fa kullu lkhalqi yaciishu fii nicmati illaahi tacaala. Dadka oo dhan nicmada Ilaahay way ku nool yihiin, waxa waaye mu'minka iyo gaalkaba. Wa minhum alkaafiru. Waxaa nicmada Ilaahay ku nool khalqiga oo dhan way ku nool yahaan nicmada Ilaahayo dadkaas aad u nicmaysay. Nicmadaasi mutlaqa ah oo liibaanta daa'imka ah waa taas, waxay gaar la tahay sinfiga koowaad. Amaa nicmada Ilaahay, khalqiga oo dhanba nicmada Ilaahay bay ku nool yihiin gaalkoodii. Fa nicmatu lmutlaqa liahli liimaan, nicmada oo mutlaqa ah oo aan la kala qaadin waxaa iska leh ahluliimaanka. Wa mutlaqu nicmatu lilmu'mini waalkaafiri, waxa waaye nicmada caadiga markii la yidhahdana guud ahaana qofka mu'minka iyo qofka gaalkaba way isla haystaan. Wa fiihi nisbatu nicmati ila Allaahi duuna gayrihi. Nicmadaasi Ilaahay ayaa loo nisbeeyey, cid kalese looma nisbaynin. Xataa laa yansaba asharu ila Allaahi, waxa waaye si aan Ilaahay shartaba loogu nisbaynin, min baabi tacliimi aladabi maca Allaahi, aadaabta Ilaahay lagula dhaqmaayo baabkaasi waaye. Waladii asbaqa Allaahu calayhim, kuwii Ilaahay uu ku camimay oo ku taam yeelay nicmada, laysuu min aladiina yanxarifuuna can siraati almustaqiim. Kuwa Ilaahay asbaqa Allaahu calayhim nicma, kuwa Ilaahay nicmadiisii uu ku kaamil yeelay, waxa waaye ma ahan kuwii siraatulmustaqiimka waxa waaye ka inxiraafay oo ka loocday ma aha. Oo yajlibuuna calaa anfusihim niiraanu ghadabihi wa lacnih. Kuwaasi liibaanta dhabta ma aysan helin, hanuunka dhabtana ma helin. Waa kuwa oo maxaan ku rahdaa nicmada kaamilka ah kuwa nafsadoodii u soo jiiday Ilaahay caradiisii, dabkeedii iyo cadaabkiisii iyo lacnadda Ilaahay. Wa innamaa yastajlibuuna rida Allaahi, kuwa nicmada kaamilka helay waxay soo jiiteen Ilaahay raalli-aashadiisii. Wa yabtaciduuna can asbaabi ghadabihi wa nakbi siraat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dheereeyey asbaabtii uu kaga caroon lahaa iyo maxaan ku rahda siraadka inay ku gadoomaan, ay ku dhacaan. Qofka Ilaahay u nicmeeyey, walmuncimu calayhim huwa sufatu lbashari, macnaha dadka Ilaahay u nicmeeyey nicmada mutlaqa a la siiyey waxa waaye safwatu lbashar waaye, bini aadamka kuwa Ilaahay doortay waaye. Waayahay, almutiicuuna lilaahi waarasuul, kuwa Ilaahay atiicay rasuulkiisana atiicay. Yabda'u wasfahum, tilmaantooda waxay ka bilaabanaysaa dadkaasi tilmaantoodii binubuwati, nabanimada, wa yantahi bisilaaxi, wanaagna way ku dhammaanaysaa. Ilaahay qur-aankiisu uu ku yidhi: waman yutic illaaha waarasuula, qofkii Ilaaha iyo rasuulkiisa atiica, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii ayay la jiraan, ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nabiyada Ilaahay ka mid ah, waasidiiqiina, kuwii nabiyada rumeeyey, washuhadaa'i, kuwii waddadooda ku dhintay, iyo wasaalixiina, kuwii susuubanaa oo wanaaggaasi ku raacay, Kuwaasaa Ilaahay u nicmeeyey.
daaraani, waxa waaye siraadka labadiisii kanaf, labadiisii garab, waxa waaye laba daaraa ku taalla. Wa fii riwaayatin suuraani, riwaayo kalena laba derbi waaye.
Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, wax laba Rafiiqana kuwaas ayaa u wanaagsanay.
Lahumaa abwaabun maftuuxa, labadaas albaab ama labadaas daar oo siraadka dhinaciisa ku yaala laba albaabay leeyihiin oo furan.
Wa xasuna waxaa wanaagsanay ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, rafiiqnimadooda ayaa wanaagsanaatay. Daalika kaas waa alfadlu, dheeraad waaye, fadli waaye.
Lahumaa abwaabun maftuuxa calaa abwaabi cala abwaabi situuna, albaabyadu waa 60.
Fadligaasana xaguu ka socda? Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka socdaa. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay asagaa ku filan cilmi ahaan.
Macnaha situuna
Ilaahay subxaana wa tacaala bacda an dakara cadadan min alambiyaai waalmursaliin, Ilaahay markuu ka warramay tiro badan oo nabiyada Ilaahay u waxyooday iyo mursaliinta Ilaahay soo diray markuu ka sheekeeyey oo miman ancama calayhim ancama Allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo min duriyati Aadama laga soo bilaabo iyo kuwii maca Nuux doonta raacay iyo kuwii hanuuniyeyba, Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min annabiyiina min duriyati Aadama وممن xamalnaa maca Nuuxin ومن duriyati Ibraahiima waIsraa'iila وممن hadaynaa wajtabaynaa idaa tutla calayhim intaas oo dhan haddii la aqriyo Ilaahay aayadihiisa, idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani, Ilaahay naxariista badnaa aayadihiisa markii lagu dul aqriyo, kharuu sujadan, way dhacayaan ayagoo sujuudsan, wabukiyan, ayagoo oynaaya.
wadaacan yadcuu ilaa daacin iyo wadaacin. Macnaha abwaabta waa situuna, 60 waay. Ama abwaabu satuur mase derbiye asturan waay oo xiran. Wadaacin yadcuu ilaa daari salaam. Midna waxa waaye waxa waaye wuxuu dadka ugu yeerayaa daaru salaam. Wayahdi man yashaau, cidduu doonana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiim, siraat mustaqiimka. Falabwaabu alatii calaa kanafay siraati, albaabyada siraadka dhinaciisa macnaha kanafkiisa xuduudullaahi tabaaraka wa tacaala, soodinta Ilaahay waaye. Falaa yaqacu axadun fii xuduudi illaahi tacaala xataa yakshifa asatru. Waxa waaye falaa yaqacu axadun Xuduuddaasi kuma dhacayo qof fii xuduudillaahi, falaa yaqacu axadun fii xuduudillaahi tacaala, qof Ilaahay xuduuddiisa tallaabaya ma jiro xataa yukshafa satru, Satrigii iyo asturkii ayaa laga faydaya.
Wa min haaulaa'i aladiina, kuwaasi waxaa ka mid ah canathum alaaya, aayadda ujeedo alambiyaau wasidiiquuna washuhadaa wasaalixiin waaye. Wasiraata aladiina ancama Allahu calayhim, siraadka Ilaahay dadka Ilaahay u nicmay siraadkooda huwa siraatu mustaqiim waaye.
Waladii yadcuu min fawqihi waacidun rabbahu, Waacidun Waa waxa waaye midka u yeeraaya xagga kore u yeeraaya wacdiga waxa waaye xagga rabbigiisa laga wacdinayo waaye.
Jidka toosan waaye. Adullu laa ciwaja lahu, waxa waaye midka siraatulmustaqiimka oo aan qallooc lahayn. Wahuwa kullu muslimin wa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah anlaa yakfala can talabi alcawni min Allahi, inuusan halmaamin inuu Ilaahay ka codsado kaalmo Ilaahay inuu siiyo.
Wayaquulu Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: khata lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu noo jooreeyey oo noo qadeeyey oo noo xariiqay khatan Wa qaala, wuxuu yidhi: hada sabiilullaahi, Kani waa waddadii Ilaahay waaye.
Wa nicmatu lhidaayati, hanuunka nicmadiisa, hiya akbaru nicam, nicmada ugu weyn waaye, Allatii imtana Allahu biha calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu ku galadaystay.
Uma khata khutuutan, macnaha Joorooyin ama xariiqooyin ayuu xariiqay can yamiinihi, xagga midigtiisa, iyo wa can yasaarihi, xagga bidixda.
Ana alhidaayata laa yanaaluha ila almutiicuuna almuwaffiquun. Waxa waaye hanuunka maxaan ku rahdaa ma gaaro ilaa dadka Ilaahay ateecay oo Ilaahay waafajiyey, saalixiinta unbaa gaara.
Qaala, wuxuu yidhi: haadaa haadihi subulun, Haadihi tani subulun waa wadooyin.
Walmuncimu calayhim, Dadka loo nicmeeyeyna waa mu'miniinta waaye oo Ilaahay rumeeyey, muttaqiinta waaye Ilaahay ka cabsaday, aladiina carafu xaqa, xaqii bay garteen, Fattabacuuhu, way raaceen, wa camiluu bihi, way ku camal faleen.
Wa kullu shayin wa kullu subulin minha shaytaanun, wadooyinkan yaryarka ah oo meelaha maraya mid kastaba shaytaan ayaa taagan. Shaytaankaasoo yadcuu ilayhi, dadku u yeeray. Uma qara'a, Rasuulkeena wuxuu akhriyay qowlahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: "Waana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa can sabiilih.
Fii muqaabili man ya'tii dikruhum, kuwaasi waxaa ka soo horjeeda muqaabilkoodii oo laga sheekeeyey waa kuwii xaqa intay garteen aysan ku camal falin oo inkireen. Waa yahuudi waaye kuwii baadiyoobay, siraadka ku baadiyoobay, wadadii saxiixa ka gafay waa kiristaankii waaye.
Waana haadaa siraatii, waana haada kankadi Siraatii, jidkaygu waay, mustaqiiman, xaal yahay mid toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula, wadooyinka kale ha raacina, oo fatafaraqa bikum, markaas uu idinkala tago oo idinkala kaxaysto shaytaan can sabiili, wadadiisii.
Asinfu thaani, sinfigii koowaad mu'miniinta waa kaa. Asinfu thaani alyahuud waaye, waa yahuudda oo gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan ahayn, Ilaah wadadooda lagu hanuuni leeyahay waa kuwaas, waa yahuud waaye. Maqduubi calayhim, kuwa loo carooday waa yahuudda. Cabdullaahi ibnu Caqli waaye, Caqiili qaala wuxuu yidhi: akhbaranii man samica annabi sal Allahu alayh wasalama wahuwa yu'aadi alqura calaa farasin lahu wasa'ala rajulu min bani Qays faqaala, wuxuu yidhi: man almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waa ayo yaa rasuul rasuulka Ilaahay?
Marka xadiiskaasina waa kaa. Marka wuxuu ku fasiray wafasarahu Husayn ibnu Mascuudin radia allahu canhu ana siraata huwa islaamu, siraadka waa islaamka. Wa ana alabwaaba hiya maxaarimuhu, albaabyada meesha maraayana waa maxaarimtii.
Qaala rasuulka alyahuud. Qaala wuxuu yidhi: faman idaaluun, kuwa baadiyoweyn waa kuwe?
Waayo fii qalbi kulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina qalbigiisii.
Annasaara waay. Taasna waay macnaa
Marka taasna waxa waaye ihdina siraata almustaqiim, waa siraatulmustaqiimkii waxa waaye ayaan ku jirnaa.
Ibnu Suwayd qaala wuxuu yidhi: mara rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray wa ana jaalisun haakada, anigoo saan u fadhiya, waqad wadactu yadii alyusra, gacantayda bidix waxaan dhigay khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisaan dhigay waayo wataka'tu calaa iltihi yadayhi, gacantayda sinteeda ayaan ku istaagay waayahay faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: Ataqcudu, warma waxaad u fadhiisanaysaa
Weliba asnaafu nnaasi oo siraatu aladiina ancamta calayhim ayaan ku jirnaaye. Annaasu fii hadihi alaaya halaathatu tawaa'if, waxa waaye dadka aayaddan markii la fiiriyo saddex qaybood ayay galayaan. Halaathatu tawaa'if. Daa'ifada koowaad almu'minuuna min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalama aw man gayruhum min alumami asaabiqa fi zamani rusulihim.
almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaab fadhigiisuba waaye taas waa yahuudi waay. Waqad qadiba Allahu calayhim, Ilaahay ayaa u carooday liannahum carafu lxaqa, xaqii ayay garteen, walam yacmaluu bihi, mana aysan ku cafalin ku
Sinfiga koowaad waa mu'miniinta waay oo ay ka mid yihiin ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo kuwo kale oo ummadaha kale oo ummadihii kale naga horeeyey oo zamankii rasuulkooda joogay oo mu'miniinta ahaa.
garashada ay yaqaaneen ayaa ka mid ah biawsaafi Muxamedin sal allahu alay wasalama, Nabi Muxamed tilmaantiisana way garteen, wa cadamu liimaani bihi, Ma aynan rumaynin.
Waa sinfiga koowaad waay.
Fagayru lmuncimi calayhim, waxa waaye kuwa aan loo
Sinfiga labaadna almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, wahum alyahuudu, Waa yahuudda waay.
waxa waaye calayhim, kuwa aan loo nicmaynin, sinfataani, laba sinf waaye. Sinfun kharaja can alxaqi cilmihi bihi, waxa waaye qayb ayay ka mid ah xaqii ayay ka leexdeen markii ogaadeen kadib, wa acrada canhu, waxa waaye wayna ka jeesteen bacda an istabaana lahu, markuu u caddaaday xaqa, wahum almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waay.
Aladiina lam yacmaluu bitawraati fii zamani nabiyihim, Tawraad aan ku dhaqmin xilligii nabigoodii, Tawraadii taalle ay ku dhaqmin, oo walam yu'minuu biciisa, oo nabi Ciisena aan rumaynin, walaa bimuxammadin calayhim assalaam, iyo nabi Muxamedba nabadgelyo korkooda Allaha yeelay oo aysan rumaynin.
Wa sinfun lam yacrifu alxaqa, qaar ayaga ka mid ah xaqaba maysan aqoonsanin abadan, oo mise aw carafuu calaa wajhin gayri saxiix, mise way garteenoo si aan sax ahayn bay u garteen, fahum ayaga fii fii cimaayatin wa dalaal, indhala-aan iyo baadinimay ku jiraan.
Wakada kullu man shaakalahum, cid kasta oo oo kuwa loo carooday soo galaya yahuuddaasi iyo kuwa aan ku dhaqmin diintoodaba, waxa waaye nabiyada Ilaahayna aan rumaynin, kuwaasna waa kuwa loo carooday waaye.
Wa kila almaslakayni, labada wado ciddii martayba faasidun waay, labada wadaba wado faasid ah waay oo khaldan, liannahu xaadun can siraati alislaami, waxay khilaafsan tahay siraat alislaamka waay.
Dadka qaybtooda saddexaadna addaalluuna, waa kuwii lumay waay. Wahum annasaara, waa kuwa kirishtaanka ah waay.
Fa kullu min alyahuudi waannasaara, mid kasta oo yahuudi iyo nasaarada iyo wa amhaalahum, iyo ciddii waddadooda raacdaba daalun waa kuwa lunsan, maqduubin calayhim waa loo carooday.
Aladiina lam yatamasakuu bitacaaliimi alinjiili saxiix fii zamani nabiyihim. Kuwa saddexaadna kuwa lumay oo baadiyoobay waa nasaarada waay, kuwaas oo aan qabsanin waxa waaye tacaaliimtii iyo diintii oo noo soo dhiibay nabiyullaahi Ciisa alinjiil asaxiix aan qaadanin Fii zamani nabiyihim.
Laakiin akhasu awsaafi alyahuudi, yahuudda waxyaabaha awsaafteeda tilmaanteeda khaaska ah waa alghadabu, cara ayaa la socota, kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay yidhi: man lacanahu Allahu, kuwa Ilaahay lacnaday oo waqadiba calayhi, Ilaahay u carooday. Ilaahay aayad kalena wuxuu yidhi, waxay la noqday Yahuudda biqadabin caro Calaa qadabin caro kale lagu daray.
Xilligaan maaha, nabigoodii waqtiguu joogay oo diinta aan la bedelin. Oo walam yu'minuu bimuxamadin calayhi assalaam, nabi Maxamedna aan rumaynin Bacda bicatihi, rasuulka markii lasoo dirayna waxa waaye aysan rumaynin.
Asinfu thaani, qaybta labaad annasaara waay. Waa nasaaradii waay. Oo Ilaahay wala daaliina, kuwii baadiyoobay aan ahayn. Kuwa baadiyoobay waa nasaarada waay.
Wakadalika kullu man kaana mithlahum.
Addaalu huwa alladii xaada can wasalaka qawiim.
Nasaaradaasi ama kiristaanka waxaa la mid ah Oo qaybtaasi labaad waa kuwa maxaan ku rahdaa oo qaybta saddexaad waa kuwa wadadooda raacayna waa la mid waay.
Waxa waaye kuwa baadiyoobay kuwii maxaan ku rahdaa wadadii ka leexday waay. Waxa waaye maslaku lmanhaj alqawiim, maslakii wadadii toosneed wadda aan ahayn ayay mareen.
Waqad arshadana Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa an nas'alahu alhidaaya ilaa tariiqi sinfi alawal.
Wadaaluun kuwaasi hum nasaara waa kuwii kiristaanka ah waay. Waman calaa shaakilatihim, iyo kuwa wadadooda ku socda.
Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey in aan hanuun weydiisano, inaan ku toosnaano dariiqa Dadkii sinfigii koowaad dariiqoodii inaan ku toosnaano, kuwaasoo aladiina ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, wa an nabra'a, Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaya inaan ka beri noqono min asinfayni alaakhirayni, labadii sinfi oo Yahuudda iyo nasaarada matalayay.
Faqada alcilma wa akhta'a ariiq. Waxa waaye qofkii waxaan ku rahdaa cilmigaasi waaya, aqoon la'aani ku dhacdo, dariiqiina ka jirfo saxiixa ahaa, raahum calaa wajhihi walam yahtaduu ila alxaqi. Fahaama calaa wajhi wareersan oo iska socda oo walam yahtadi ila alxaqi, kuwaas ayaa la yidhahdaa.
Fakilaahumaa haalikun, labadaasi midkoodana way halaagsameene.
Wa akhasu awsaafi nasaara, nasaarada ama kiristaanka awsaaftoodii khaaska ay leeyihiin, aldalaalu waa baadinimo waay.
Asinfu alawal, qaybta koowaad, almuncimu calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey waay.
Fahum qad dalluu calaa tariiqi tawxiidi, maxaa yeelay waxay ka lumeen wadadii tawxiidkay ka lumeen.
Macnaha siraata aladiina ancamta calayhim, waa kuwii loo nicmeeyey.
Fanasabu llaha tacaala ashirka, Ilaahay baa waxay u nisbeeyeen oo ay ku xireen shirki u yeeleen.
Hada tafsiiru siraat mustaqiim, waa kani tafsiirka fasirka siraatulmustaqiimka Almadkuuru fi laaya, aayadda lagu sheegay, almadkuuru fi laayati asaabiqa, aayaddii hore lagu soo sheegay.
Walwaladu, walad ay u sameeyeen. Wadalluu fii anfusihim, waxa waaye nafsadoodii way u lumeen.
Falmuslimu yatlubu min rabbihi, qofka muslimka rabbigiisa wuxuu weydiisanayaa leylahu wanahaarah ama leyla nahaar, habeen imaalin wuxuu weydiisanayaa an yahdiyahu, inuu Ilaahay ku hanuuniyo ilaa ariiqi aladiina, kuwii wadadooda ancama calayhim, Ilaahay u nicmeeyey.
Wa adalluu gayrahum, kalena way lumiyeen. Kamaa qaala tacaala canhu, qad dalluu, way lumeen kuwa nasaarada waay min qablu, hadda ka hor bay lumeen. Wa adalluu kathiiran, dad fara badanna way lumiyeen. Wadalluu can sawaa'i sabiil, wadada toosanna waxa waaye way ka lumeen waay.
Wahum kuwaasi aladiina kuwii waaye kuwaas Ilaahay u nicmeeyey waa kuwii ataacu llaha, Ilaahay warkiisa yeelay, warasuula, rasuulkana warkiisa yeelay.
Wadalaalu, baadinimadana suluuku ariiqi gayri sawiy, waddo oon waddo aan saxsanayn oo la maro waay baadinimada.
Walaysa fii quluubihim daratun, aan ku jirin quluubtooda wax yar, ilaa wahiya macmuuratun bixubbi illaahi tacaala, waxa waaye qalbigooda wuxuu ku camiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkiisa.
Wahum hudaa waxaa waaye baadinimadaasi waxa opposite ka ah hanuunka iyo rishaadka wixii kasoo horjeedo ayaa baadinimo la yidhahdaa. Xadiisi Cadiy ibni Xaatim, Allaha ka raadi noqday, ana nabiy sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi, ina almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday, alyahuudu waay.
Waladiina kuwii waay kuwaasi ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, hum kuwaasi waxa waaye annabiyuuna, nebiyadii Ilaahay u waxyooday, wasidiiquuna, kuwii rumeeyey nebiyadaasi, washuhadaa, kuwii waddadooda ku dhintay, iyo wasaalixuuna, kuwii susuubanaa.
Wa ina addaaliina, kuwii baadiyoobeyna, annasaara waay. Saas ayuu yidhi. Abi Darna, Allah ka raadi, qaala wuxuu yidhi, sa'altu rasuula Allahi, rasuulka ayaan weydiiyey, rasuulka Ilaahay ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday.
Fahaa'ulaa'i kuwaani qad ancama Allahu calayhim, Ilaahay baa wuxuu ugu nicmeeyey bisacaadati fi dunyaa waalaakhira, liibaan ama sacaado adduunyada iyo aakhiraba.
Faqaala wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, addaaliinana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, annasaara waa nasaarada waay.
Maxaa liannahum ahlulhidaaya, ayaga waxay yihiin hanuunka ehel u yihiin, hanuunka Ilaahay ehel uga dhigay, ahlulhidaaya la yidhahdaa.
Marka intaas ayaa isku xiran. Wahada min baabi tamthiili, waxa waaye baabkan waa baabka waxa waaye tamthiilku waaye oo maxaan ku yahuudi wanasaara lagu matalay.
Kuwaas Ilaahay baa hanuuniyey. Walistiqaama, Ilaahay baa toosiyey.
Walaysa min baabi alxasri, ma ahan wax meeshaasi keliya ku kooban.
Waaltaaca, taaca ayuu Ilaahay ku arsaaqay.
Wailaa fa ina alaayata tashmalu, aayadda waxay kulansanaysaa kullu maa intabaqa calayhi alwasfu, cid kasta oo wasfigaas ama tilmaantaasi waxa waaye maxaan ku rahdaa laga helo waaye.
Waamhaalu alawaamiri waijtinaabi nawaahi, iyo waimtithaalu alawaamir, awaamirta Ilaahay inay fuliyaan, waijtinaabu nawaahi, nawaahidana ay ka fogaadaan. Wa haadihi nicmatu nicmatun mutlaqa, nicmadaasi waa nicmo oo mutlaqa waaye, oo aan waxa waaye aan nicmo duduub ah waaye, nicmadii duduubnaa oo aan la kala qaadin bay leeyihiin.
Yahuuda laga soo sheekeeyey, wixii wasfigooda qaata tilmaantooda qaatana waa lamid. Nasaara laga sheekeeyey, wixii wasfigooda tilmaantooda qaatana way kulansanaysaa. Wa fi siirati can Zayd ibni Camrin ibni Nufaylin annahu lama kharaja maca jamaacati min asxaabihi ila Shaami, markay israaceen ninka la yidhaahdo maxaan ku nufayl ibnu Camr, Zayd ibnu Camr iyo ibnu Nufayl, lamaa kharaja, markuu baxay maca jamaacatin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, ila Shaami, xagga iyo Shaam markay aadeen, yutlibuuna aladiina alxaniif, yutlibuuna addiina alxaniif, ayagoo raadinaya diinta toosan.
Nicmatun mutlaqa la yidhahdaa, shaamila, nicmo oo meel kasta gaaraysa oo shaamila waaye, oo shamlinaysa, kulminaysa, muujibatu lilfalaaxi daa'im. Nicmadaas waxay waajibinaysaa qofkiisa waajib ahaan uga dhigaysaa liibaan daa'ima, guul daa'ima inuu helo. Wailaa fakulu lkhalqi yaciishu fii nicmati illaahi tacaala. Wailaa fakulu lkhalqi, makhluuqaadka dhammaantiisaba, yaciishu wuxuu ku nool yahay fii nicmati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa minhum, nicmada Ilaahay dadka ku nool waxaa ka mid ah alkaafiru, gaalkaba nicmada Ilaahay ku nool yahay.
Faqaala lahu alyahuudu, yahuudi waxay ku yidhahdeen, innaka adiga Lan tastatiica adukhuula macna, adiga inaad raacdo ma awoodi kartid.
Taas waay fanicmatu lmutlaqa, nicmada mutlaqa liahli liimaani, dadka ahlu iimaanka ayaa iskale waay.
Maxaan ku lan tastatiica, ma awoodi kartid addukuula macna, inaad nala gasho Alyahuud.
Nicmada mutlaqa oo aan la kala qaadin ahluliimaan ayaa iskale. Waxaa kaloo yidhahdaa wa minhum annicmatu lilmu'mini waalkaafiri, nicmo u dhexaysa qofka mu'minka ah oo adduunyada intuu jooga iyo kaafirkaba ay wada helayaan.
Macnaa xataa ta'khuda nasiibaka min ghadab illaahi, ilaa carada Ilaahay, carada Ilaahay qayb inaad ka qaadato.
Taas nicmo oo ka dhexaysa waaye, laakiin nicmada mutlaqa ahluliimaanka ayaa iskale.
Marka adigana raacayso inaad carada Ilaahay qayb ka qaadato ayay dheheen. Faqaala ana min ghadab illaahi afaru, aniga Ilaahay caradiisaama ka soo cararay, diin raadis xaqdoon baan ahaa, carada Ilaahay waxba kama rabiyo.
Wa fiihi nisbatu nicmati ila Allahi tacaala duuna gayrihi. Waxaa ku jira nisba, macnaha qayb waaye oo nicmada ka mida ila Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala duuna gayrihi.
Faqaalat lahu annasaara, waxay yidhahdeen, innaka lan tastatiica adukhuula macna, Adiga inaad kirishtaan nala noqoto ma awoodi kartid xataa ta'khuda nasiibaka min sakti illaahi, ilaa Ilaahay saktigiisi iyo xanaaqiisi iyo caradiisii aad wax ka heshid.
Wa fiihi nisbatun annicma nicmadaas waxaa loo nisbeeyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo nisbeeyaa, duuna gayrihi, cid kalese looma nisbaynayo.
Faqaala wuxuu yidhi: laa astatiicuhu, aniga ma awoodi kara buu yidhi.
Xataa laa yansiba sharu ila Allahi, xataa laa yansiba sharu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, si aan Ilaahayba aan loogu nisbaynaynin shartaba, min baabi tacliimi aladabi maca Allahi tabaaraka wa tacaala.
Fastamara calaa fitratihi, fitradii Ilaahay ku abuuray ayuu ku socday majaaniyan oo lacag la'aan Ilaahay ku siiyey fitradii ayuu ku socday majaaniyan diinu lmushrikiin, mushrikiinta diintoodii waxa waaye cibaadat alawthaani waa yahay mujaaniban mujaaniban fastamara calaa fitratihi, fitradiisii ayuu ku soo socday mujaaniban, asagoo ka leexday diin almushrikiin, mushrikiinta diintoodii iyo wa cibaadat alawthaani asagoo ka leexanaya, walam yadkhul fi lyahuudi wala nasraaniya.
Baabkaas waxaa loo yaqaanaa tacliimu aladab ayaa loo yaqaanaa. Waladiina kuwii asbaqa Allahu calayhim, Ilaahay uu ku buuxiyey oo macnaha uu ku camimay nicmadiisa, laysuu min aladiina yanxarifuuna, kuwa nicmada Ilaahay uu ku camimay oo ku daboolay ma ahan kuwa inxiraafay waddada ka leexday ma aha can siraati mustaqiim, siraata mustaqiimka kuwii ka leexday ma ahan kuwaasi, waa kuwa nicmada lagu daboolay, kuwaas ma aha.
Waxa waaye fitradiisii oo maxaan ku idhahdaa islaamka waafaqsaneed ayuu iskaga socday asagoo mushrikiintii waxawaaye uu ka yimidna uusan aadin yahuuddii nasaaradana nacay.
Aw yajlibuuna can anfusihim waayahay niiraanu ghadabihi wa lacnatihi. Waxa waaye kuwaasi ma aha kuwa oo maxaan ku dhahdaa nafsadooda u soo jiiday carada Ilaahay dabkeedii iyo lacnada Ilaahay.
Walaayatu caamatun, aayaddaani laga soo sheekaynaya waa caam waay fii kulli man qadiba Allahu calayhi, cid kastoo Ilaahay u caroota, wa kullu man dalla, cid kasta oo lunta, waxaada can isawaabi, sawaabkana ka leexata, waman carafa xaqiiqata alyahuudi waalnasaara, qofkii garta dhab ahaanta xaqiiqada dhabta ah Yahuudda iyo nasaarada qofkii garta xaaliyan ayqana, wuxuu yaqiininayaa uu hubinayaa bilintibaaqi, inay waafaqsan yihiin wasfa alghadabi, carada Ilaahay uu ku tilmaamay tilmaanteed inay leeyihiin, iyo wadalaali calayhim, inay baadiyeysan yihiin, waistixqaaqihim lahu, inay mutaysteen.
Wa inamaa yastajlibuuna rida Allahi, kuwa nicmada Ilaahay ku camimay waa kuwa Ilaahay raalli ahaanshihiisa soo jiiday waaye oo soo jiiteen, wayabtaciduuna can asbaabi ghadabihi, ka fogaaday asbaabta carada keenaysana ka fogaaday. Watuktabu asiraat waayahay watankubu asiraat, maxaan ku waxyaabaha siraadka ku gembinaya ku ridaaya Ilaahay asbaabtaasna ka badbaadiyey. Kuwaas waa kuwaas. Walmuncimu calayhim hum safwatu lbashari almutiicuuna lillahi warasuulih, Yabda'u wasfahum binubuwati wayantahi bisilaaxi.
Allaahuma jacalna, Ilaahay baan baryaynaa dhammaanteennaba, Ilaahu naga yaal miman ancamta calayhim, Ilaahu kuwaad u nicmaysay, waabcadnaa can ariiqi almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Walmuncimu calayhim, kuwa loo nicmeeyey, hum safwatu lbashari, biniaadanka Ilaahay abuuray kuwii laga doortay waaye kuwa loo nicmeeyey.
Ilaahayow naga waxa waaye Ilaahayow naga fogey, maxaan ku Ilaahay naga dhig kuwa aad u nicmaysay oo haddana aad ka fogaysay dariiqa kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay baay.
Waxa kuwaasoo atiicaya Ilaahaygii abuurtay ay atiiceen, rasuulkii soo dirsaday bay atiiceen. Waxa waaye yabda'u wasfuhum, waxa waaye wasfigoodii wuxuu ku bilowday binubuwati, nabinimo, wayantahi wuxuu ku dhammaaday bisalaaxi, wanaag ayuu ku dhammaaday.
Maca alfaatixati aaya aaya, faatixada oo aayad aayad u fiirinayno. Uma yabda'u almuslimu, qofka muslimka markuu faatixada akhrinayo wuxuu bilaabayaa qiraa'at alfaatixa, faatixada akhrinteeda ayuu bilaabaya mutayaminan, asaga oo maxaan kula barakaysanaya oo mutabarikan, asagoo barakaysanaya faatixada qofku wuxuu ku bilaabaya bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi ayuu ku bilaabaya tacaala alladii yabda'u biismihi, waxa waaye wuxuu ku bilaabaya Ilaahay magaciisii jamiicu shu'uunihi, shu'uuntiisa oo dhan, xaaladihiisa oo dhan, axwaashiisa oo dhan Ilaahay magaciisa ayuu ku bilaabaya.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yutic arasuula, qofkii rasuulka Ilaahay ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi hum kuwaasi waxa waaye maca aladiina kuwii Ilaahay rasuulkiisa ateecay, fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay rasuulkiisa ateecay maca aladiina kuwii ayay la jiraan ancama Allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyada ka mid ah, waasidiiqiina runlowyaasha, washuhadaa'i shuhadada iyo wasaalixiina, kuwaasay la socdaan.
Wa biismihi tacaala, Ilaahay magaciisa ayaa qaamat asamaawaati waalardu, cirkana wuxuu ku taagan yahay, dhulkana uu ku taagan yahay magaca Ilaahay.
Wa xasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, rafiiqnimadooda ayaa wanaagsanaatay.
Waayo wa athaaru
Dalika alfadlu min Allah, dalika kaas laga soo sheekeeyey alfadlu dheeraad waay oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday.
samcihi tacaala, iyo Ilaahay sancadiisii saamaynteeda ama raadkeeda waaye filkowni, kownkaani daalatun calayhi subxaanahu wa tacaala.
Wakafaa billaahi caliima, Ilaahay asagaa ku filan cilmi ahaan.
Wa biyadihi alxawlu waaltawlu, Ilaahay gacantiisa ayaa xiiladda iyo xoogaba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa.
Wa qaala subxaanahu wa tacaala bacda an dakara waayo cadadan min alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey dhowr tira ah oo nebiyadii Ilaahay u waxyooday iyo rusushii Ilaahay soo diray, markuu ka sheekeeyey miman ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey oo min duriyati Aadama, nabi Aadam ubadkiisa ka mid ah, wa miman xamaluu calaa maca Nuuxin, kuwii oo doontii nabillaahi Nuux lagu qaaday ka mid yihiin, wa miman hada Allahu, kuwii Ilaahay hanuuniyey.
Wa huwa jala sha'nu, Ilaahay subxaana wa tacaala almawsuufu biraxma, naxariis ayaa lagu tilmaamay, allatii shamalat almu'minu waalkaafir, Ilaahay naxariis guud bixiya, naxariistaasi waxay kulansatay oo ay wada gaaraysaa qofka mu'minka ah iyo qofka gaalkaaba. Faraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa wasicat kula shay, shay kasta ayay kala gaartay. Wa nicmatuhu, Ilaahay nicmadiisana wasicat kula xayin, mid kasta oo nool ayay wada gaartay.
Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu ulaa'ika kuwaasi kuwaas Ilaahay ancama Allahu calayhim, Ilaahay baa u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyada ka mid ah, oo min duriyati Aadama, nabi Aadam ubadkiisa ka mid ah, iyo miman xamalnaa, kuwii aan ku xambaarnay maca Nuuxin, nabi Nuux maciisa, wa min duriyati Ibraahiima, nabi Ibraahim ubadkiisa, wa Israa'iila, nabi Yacquub ubadkiisa, iyo wa miman hadaynaa, kuwii aan hanuuninay oo wajtabaynaa, aan dooranay.
Wahuwa subxaanahu wa tacaala alle almawsuufu biraxma, naxariis ayuu ku tilmaaman yahay, alkhaasatu bilmu'miniin, mu'miniinta khaas waa raxiim waaye. Wa biraxmati alcaama, raxmada guudna lilkhalqi, khalqiga ajmaciina dhammaantood ayaa leh. Wa kaana almuslimu, wa kaana almuslimu, qofka muslimkaa waxaad moodaa yushaahidu rabbahu, asagoo rabbigiisa arkaya, wa huwa yuxsinu, asagoo wanaajinaya ilaa jamiici khalqihi, khalqigiisa oo dhan.
Waayahay kuwaasi tilmaantooda waa ka idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akriyo aayaatu araxmaani, Ilaahaygi naxariista badnaa aayadihiisa markii lagu dul akriyo, kharuu way dhacayaan sujadan, ayagoo sujuudsan, wa bukiyan, ayagoo oynaaya.
Waayahay wayabdiqu calayhim nicmatahu, Ilaahay nicmadiisu siiyo. Wa minha hadihi alcibaada, cibaadadan ayaa ka mid ah. Wa hadihi araxma, naxariistaas ayaa ka mid ah, allatii tasilu bayna alcabdi wa khaaliqihi, cibaadadaas oo xiriir la leh ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisii.
Wa min haaulaa'i, kuwaasi waxaa ka mid ah aladiina waa yahay aladiina canathum alaaya, midda aayadda ula jeedo alambiyaau wasidiiquun washuhadaa wasaalixuun waay.
Wa minhu, Ilaahay xaggiisa ayaa waxay ka timaadaa alraxmatu, naxariista. Waaya naxariista Ilaahay, wa minhum naxariista Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Wa minhum alcibaadu, waxaa ka mid ah addoomaha Wakaana almuslimu, qofka muslimka waxaad moodaa nasiibahu min araxma, isagoo daawanaya qaybtiisa oo naxariista ah, wa huwa qaa'imun bayna yaday rabbi, isagoo rabbigiisa hortaagan, yadcuuhu, rabbigiis ayuu baryaya, wayacbuduhu, wuu caabudaya, wuxuu kula faqaya araxmaani araxiim ayuu leeyahay.
Kuwaasi oo aayadda caddaynayso Waxa waaye Ilaahay uu ku leeyahay wa miman hadaynaa wajtabaynaada kuwaasi waa nebiyada Ilaahay, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiinta waaye. Wa fi siraati ancamta calayhim, wa siraati aladiina ancamta calayhim, ancama Allahu calayhim, siraadka wadada la raacayo oo kuwa wadadooda la raacayo Ilaahay u nicmeeyey, hum siraat almustaqiim, waa siraat mustaqiimku waaye.
Uma yaxmidu Almuslim faatixadii bilowgeeda ku jirnaa.
Adullu waxa waaye laa icwaaja fiihi, aan qalooc lahayn.
Qofka muslimka ah markuu magaca Ilaahay ku bilaabo, haddana Ilaahay buu ku mahadinaya, rabbigiisuu ku mahadinaya nicmooyinka Ilaahay siiyey.
Macnaha waxa waaye wadadaasi siraatulmustaqiimka ma qalloocno waaye. Wa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslimana waxaa korkiisa ah oo maha waxaa waajib ku ah anlaa yagfala, inuusan qaafil ka noqonin can talabi alcawni min Allahi, inuu Ilaahay ka codsado kaalmo Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacaala, wa nicmatu lhidaayati, inuu weydiisto oo waxa waaye marna uusan halmaamin nicmada hanuunka Hiya akbaru nicmati, akbaru nicam, midda ugu weyn waaye, allatii imtana Allahu biha calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaystay.
Maxaan ku rahdaa weynaanteeday leedahay, fadliga Ilaahay iyo siduu weyn yahay. Ana haadi an hadaahu lilislaami, inuu Ilaahay islaamka ku hanuuniyey. Waayahay, wawaafaqahu, Ilaahay waafajiyey liliimaan, iimaanka waafajiyey. Watafadala calayhim, Ilaahay uu ku tafadulay bitarbiyati walincaami, barbaarin iyo nicmayn. Wahuwa nicmat Allahi calayhi, asagoo oo dareemaya Ilaahay hortaagan nicmada Ilaahay ayuu dareemaya, wa fadlihi ayuu dareemaya, wa ixsaanihi ayuu dareemaya, wa biqalbihi, xagga qalbigiisii, wa caqlihi ayuu ku dareemaya.
Ana alhidaayata laa yanaalu ila almutiicuun.
Wa huwa waxdahu, asaga keligiisa ayaa almustaxaqu mutaystay likulli alxamdi, mahad oo dhan Ilaahay baa mutaystay.
Hanuunkaas Ilaahay la weydiisanayana Ilaahay kuwii adeecay maahana cid kale ma gaarayso waaye. Almuufiquuna alsaalixuun. Waxa waaye almuwaafiquuna kuwii waafaqay iyo saalixiintii waaye, kuwaas baa helaayo waaye.
Liannahu nicmatun nicmatun tacumu jamiica almakhluuqaat. Nicmadaasi waxay camimaysaa makhluuqaadka oo dhan.
Walmuncimu calayhim, kuwa loo nicmeeyey, hum almu'minuuna, dadkii mu'miniinta waaye, almuttaquuna, Ilaahay ka cabsaday, aladiina kuwii waaye carafu alxaqa, xaqii gartay, fattabacuuhu, raacay, wa camiluu bihi, ku dhaqmay, fii muqaabili man ya'ti dikruhum, waxaa muqaabilkooda ka soo horjeeda kuwa imaan doona aan ka sheekaynayno.
Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Ilaahigii caalamka oo dhan rabbigu u ahaa ayaa iskale waay. Wa haadihi nicmu, nicmadaani tafdulu min Allahi wa ixsaanihi ilaa khalqihi. Nicmadaani Ilaahay baa ku tafadulay iyo ixsaankiisa uu sameeyey khalqigiisii. Wahuwa subxaanahu laysa ilaahan daaliman, Ilaahay ma ahan ilaah daalima, liannahu rabbulcaalamiin waay.
Wahum aladiina carafu alxaqa, kuwaasi xaqa intay garteen oo walam yacmaluu bihi, aan ku camal falin, waa yahuudi waaye.
Caalamka dhan buu rabbi u yahay.
Wa ankaruuhu, inkiray xaq intay garteen ayay ku camalfali waayeen oo inkireen.
Wa khaaliqahum, asaga abuuray, wa raasiqahum, asaga arsaaqaya. Bal taquumu alcalaaqatu, bal waxay ku taagan tahay xiriirka baynahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo wa bayna khalqihi u dhexaysa, cala araxmati, naxariistaas ayaa ka dhexaysa.
Kuwaasi opposite-kooda waay. Waladiina kuwii daluu lumay can isiraati, waddadii ku lumay, wa aariiqa saxiix, waddadii saxdana waxa waaye ku gafay.
Wahuwa jala sha'nu, Ilaahay weynaa, arraxmaani waay, Ilaahay naxariista caamkeed waay, Alraxiimi, naxariistiis khaaskaheed waay.
Dariiqaasi waa dariiqii labaad waaye, waa sinfiga labaad, sinfiga koowaad waaye. Asinfu athaani, sinfiga labaad, alyahuudu, waa yahuudda waay, oo mar walba Ilaah waddadooda naga leexi laleeyahay, غayr almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan ahayn, kuwii loo carooday waa yahuudda waay.
Wa haadihi raxmatu, naxariistaani maqruunatun bilcadli, naxariistaas kuma socotee waxaa xiriir ay la leedahay cadaalad. Fahunaaka alixsaanu, meeshan waxaa jira wax la yidhahdo ixsaan, waljazaa, abaalmarin, bacda alfadli walincaami, fadligan iyo nicmadaani kadib waxaa jira cadaaladda Ilaahay.
Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waayahay Alcaqiili qaala wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu waxaa ii sheegay man samica nabiya, nabiga qofkuu ka maqlay sal allahu alay wasalam, wahuwa yuwaadi alqura calaa farasin lahu, wasa'alahu rajulun min bani Qayn, faqaala wuxuu yidhi man almaqduubi calayhim, waa ayo kuwii loo carooday yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow?
Naxariistiisa waxay keenaysaa in layska xisaabiyo, in layska abaalmariyo. Qofka muslimka indhihiisa hortiisa wuxuu dhigayaa, yadacu nasba caynayhi, labadiisa indhood wuxuu hortooda dhigayaa maa yaxsulu fi lyowmi waalaakhira, waxyaabaha dhacaya maalinta yowma alqiyaama, oo min alaxwaali, xaaladooyin, iyo walahwaali, shidooyin oo min jazaa'i lmuxsiniin, dadka muxsiniinta la abaalmarinaayo, wa ciqaabi lmusii'iin, dadka xumaanta samaynayana ciqaabkoodii ayuu hortiisa soo dhiganaya.
Qaala wuxuu yidhi alyahuudu. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi waa yahuudda waay, kuwii loo carooday waa yahuudda waaye ayuu yidhi. Waaye yahuudda. Qaala wuxuu yidhi wa min adaaluuna, kuwii lumayna waa ayo? Qaala wuxuu yidhi annasaara, kirishtaankii waaye.
Waaye fayastaxdiru hada almaliku, maliku alqaahir, wuxuu soo xaadirsanaya Ilaahay malika ahaa qaahirka ah ayuu soo xaadirsanaya.
Taasna waa mid waaye. Waxa waaye ninka la yidhaha Shucayd ibnu Suwaydin qaala wuxuu yidhi mara rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu soo maray sal allahu alay wasalam, wa ana jaalisun, anigoo fadhiya, haakada, waqad wadacat yadii alyusra khalfa dahrihi, waqad wadacat waxa waaye waqad wadacat, way dhigtay, yadii, gacantayda, alyusra khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaal ayay taallay waaye.
Wa hada almajd alcadiim, sharaftan weyn, majdigan weyn, alladii laa yaliiqu ila billahi subxaana wa tacaala, Ilaahay maahana cid kale aan lahayn, laa siyaman yowmu yudaani alkhalaa'iq, waaye wata'uunuhu alwujuuh licadamatihi subxaana wa tacaala, wa takhshacu alaswaat.
Wataka'tu calaa, waxaa ku tiirsaday calaa irti yadaya, macnaha gacantayda sintayda ayaan ku tiirsaday.
Waa maalintaasi ayuu hortiisa soo dhiganayaa, hortiisa yowma yadaahu, waxa waaye alkhalaa'iq, makhluuqaadka oo dhan ay muuqdaan bannaanka.
Faqaala wuxuu yidhi waay atafaqad qadfu lmaqduubi calayhim ataqacadu, waxa waaye waxaad u fadhiisanaysaa, ataqcadu, waxaad u fadhiisanaysaa qadcata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaab fadhigoodii ayuu yidhi.
Waaye wa tarcu alwujuuha licadamatihi, Ilaahay cadamadiisa wujuuhda oo dhan ay hoos u fuurarsanayso, wa takhshacu alaswaat, codadkana ay hoos u dhacayaan lijabaruutihi, Ilaahay awooddiisa. Falaa tasmacu, dadka ka maqli maysid ilaa hamsan, hamhaamsi maahane.
Waqad qadiba Allahu calayhim, Ilaahay wuxuu u carooday, liannahum carafu alxaqa, carada waxay ku heleen xaqii garteen, walam yacmaluu bihi, yahuudda waay, waxa waye mana ku camal falin.
Walaa yatakalamu axadun, qof ilaa hadli karana ma jirto maalintaasi ilaa biidnih, wahuwa subxaanahu wa tacaala Ilaahay maaliki yowmi ddiin, maalinta yowma alqiyaamaha oo sidaas xaaladda ay tahay, Ilaahaygi boqorka ahaa waay ayaa mahad iskale waay.
Wa min dalika macrifatuhum, waxa waaye garashadooda waay, biawsaafi Muxamedin sala allahu alayh wasalama, Nabi Maxamed tilmaantiisii ayay garanaayeen oo inkireen, wa cadama aliimaani bihi, mana aysan rumaynin.
Faidaa qara'a alcabdu, qofka markuu akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, fainahu yaqifu cinda nihaayati kuli aayatin minha hunay'a.
Fagayru lmuncimi calayhim, kuwa aan loo nicmaynin, sinfaani, laba qaybood.
Aayad kastaba markuu dhammeeyo xoogaha ayuu istaagayaa markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhahdo, alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdoba wuu istaagayaa.
Sinfun kharaja can alxaqi bacda cilmihi bihi. Sinfi waxa waaye kuwii xaqa gartay oo waxa waaye markii xaqii ka baxay markii ay garteen kadib, wa acrada canhu, ka jeestay, bacda an istabaana lahu, markuu xaqa u caddaaday, wahum almaqduubi calayhim waaye, kuwii loo carooday waaye.
Aayad kastaba markuu dhammeeyo wax yar ayuu istaagayaa. Wayanduru jawaab Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jawaabta uu bixinayo ayuu sugayaa.
Wa sinfun lam yacrifu alxaqa qaabna macnaa xaqi ma garanin waxwa abadan aw carafuu calaa wajhin gayri saxiix, mise waxay xaqi waxay u garteen wadda aan sax ahayn bay ku barteen.
qaa'ilan, markuu Ilaahay ugu jawaabayo, xamadanii rabbii, xamadanii cabdii, addoonkayga Ilaahay mahadiyey, Ilaahay jawaabta ka bixinayo ayuu xoogaa sugaya.
Wahum cimaayatin wadalaal fi cimyaatin wadalaal waa indhala-aan ibaadinimo waay.
Wa qalbuhu yatiiru faraxan markuu Ilaahay uu yidhaahdo xamadanii cabdii, addoonkaygaa igu mahadiyey, qalbigiisa wuxuu la duulayaa farax, suruur biijaabati Illaahi tabaaraka wa tacaala lahu, ajiibitaanka Ilaahay uu ajiibayo.
Wa kullu maslakayni faasidun. Labadaas wadda ciddii qaaday oo dhan waa faasid, waxba kama jiraan, liannahu xaada can siraati alislaami, waxay ka leexdeen siraadka islaamkay ka leexdeen.
Wataqarra caynahu, ishiisa ayaa qabowsanaysa bimunaajaatihi, Ilaahay la faqitaanka uu la faqaayo lirabbi.
Wa kullu min alyahuudi wanasaara wa amhaaluhum, wax kasta oo yahuudda iyo nasaarada iyo wixii la midaba daalun kuwa lunsan waaye, maqduubi caleyhi waa loo carooday.
Wadakara usuulu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Haddana wuxuu sheegayaa Ilaahay magacihiisii wan wanaagsanaa, tilmaamihii Alla uu lahaa oo sarsare, usuusha ay ku taagnahay, usuulu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ayuu leeyahay Allah Alrab Alraxmaan.
Laakiin akhasa awsaafi yahuudi waxa waaye yahuudda awsaafteedii waxaa ugu qaalisan alghadabu, caro gaaray leeyihiin. Allahu tacaala Ilaahay baa wuxuu yidhi man lacanahu Allahu, Ilaahay lacnaday, waqadiba calayhi, Ilaahay u carooday.
Labadaasi waa magacyaha Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay oo asmaada Ilaahay oo dhan ay ku taagan yihiin waay.
Saasaa mithaalkaasa la siiyey. Waqaala tacaala canhum, Ilaahay kale uu ku sheegay fabaa'uu bighadabin calaa ghadabin, fabaa'uu waxay la noqdeen ghadabun caro bighadabin calaa ghadabin, bighadabin caro oo calaa ghadabin caro caro lagu daray.
Wahada jazaa'un ukhrawiya yaxtaaju ilaa baxthin. Waxa waaye tani waxay ka mid tahay abaalmarinta aakhiro. Ayadana waxay u baahan tahay baxthi, baaritaan in la baaro can wasaa'ili najaati Macnaha waxa waaye aljazaau ukhrawiya, abaalmarinta aakhirana waxay u baahan tahay in la raadiyo wasaa'isha lagu badbaadaya iyo dariiqa lagu badbaadaya oo qofka uu ku badbaadayana inuu Ilaahay magan galo ayaa lagu gaaraa.
Casharka kuwa ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Waxa waaye sinfiga saddexaad oo bini aadanka oo nasaarada iyo kiristaanka kuwa iyo wixii wadadooda maraba. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi
Taasna waxa waaye waxaan ku qaadan doonaa casharada kuwan ku xiga. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.